Saxaafadda reer Somaliland waan aad baan u ammaanayaa, leanna waxay ka bilaabeen zero, iyagoo cidna aan gacan ka helin meel. Maantana waad ogta, waxaan leenahay strong, adag, media aad u fiican baan leenahay, inkastoo qofka waxta dhaliishood leeyihiin. Sharci markaa la sameynay, markaad doonaysa inay dowladdu cashuur qaado, waa horta sharci la soo saara. Sharcigii saxaafaddu muu yaallaa? Sharcigii saxaafadda la soo saaro, kaasaana ku qeexaya markaa lagu dhaqmaya. Lakiin koon sharci jirin, in qof iska fekero oo yidhaaha hebel intaa laga soo aragta, waxay la tahay inay taqaala tahay. Idaacaddeyna maanta ma shaqayso, waad aragtay. Hadday markaa idaacadaha shisheeyuhu ay yidhaahaan Soomaaliya waa lagu kala tegey, ciidamadeenu warkood maqlaan, soo khatar maaha? Mar haddaan ummadaadiba warkaagii gaadhayn, kuwii gaadhsiinayey haddana culeys hala saaro, waxay la tahay aad bay u fool xun tahay.
Xarumaha warbaahinta dhaqaale xumo badan ayay ka cawdaan amaba haysataa. Haddii tani ugu biirto, maxay keeni kartaa?
De waxay keeni kartaa way xidhmayaan, miidiyaha way naga baaba'aya. Waddan aan miidiya lahayn waddan maaha. Intaasoo qof baa ka shaqeeya oo shaqo beeliya. TVyada waaweyn inta qof shaqaaleeyan waad aragtay. In la controlo way fiican tahay, in liisan loo sameeyo way fiican tahay, oo dee wax kasta waa in sharci loo sameeya. Laakiin sharciga saxaafadda ka horreeya ee baarlamaanka hor yaalla. Waddan laguma koriyo nuug nuug laguma koriye. Waddan waxa lagu koriyaa, cashuurta lagu koriyaa, dhaqaalo kor loo qaado, development kor loo qaado, middle class oo la sameeyo. Laakiin intii yaree taale haddaad nuugtid nuugtiduun, dee waa dadku u collapse garoobaya. Wadda ma jirto. Intii yaree hore ku siin jirtay ma qaarkaa la abuuraa oo bixin kara cashuur haddaa. Laakiin kuwii asal imanka inta meherad xidhan oo because cashuur aanan qaadi karin lagu sameeyey oo 2018kii lagu sameeyey, ciiddaa ka badan.
Haddiiba ay idinku muuqato in cashuurahan yihiin kuwo keeni kara in ay xidhmaan xarumaha warbaahintu, idinku maxaad soo jeedinaysaan?
Wasiirka information la hadlayna, waxaan leenahay waxaan mahay adeere haynaga saxaafadda haynaga xidhin. Waa ceeb saxaafadda in la xidhaa. Sharcigi ha la sameeyo, sharciga ha la sameeyo, ha ku dhaqmeen iyaguna. Haddaa leesanka laga qaaday, qiimihiisa waa intaa, TV-ga waa inkaa, website-ka waa inkaa, waa in jariida waa intaa, waa in sharci la sameeya. Laakiin imankii muxuu cugsaday? Maxaa loo cugsaday? Anoo tix raacaya sharciga hebel ma jira? No, ma jiro. Sharciga la sameeyo, idaacaddeena hala kiciyo. Waa ceeb in dadkeenu idaacadda kala dhegeystaan oo in weliba hostile inagu ah, waa ceeb.